Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay caawa dalka, degmada iyo dadweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti oo maanta lagu qabtay fadhi ku saabsan asaaska ururka haweenka maalqabeennada ee wadamada COMESA ee loo yaqaano marka magaciisa lasoo gaabiyo FEMCOM. Xagga wararka gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, dagaalo kuwii ugu darnaa ayaa ka taagan wadanka Soomaaliya, waxaana la sheegay maanta inay ku dhinteen dalka Soomaaliya 52 qof oo rayid ah duqaynta ciidamada Itoobiya iyo dagaalada foolkafoolka u dhaxaynaya ciidamada Itoobiya, kuwa dowladda kumeel gaarka iyo kooxaha iska caabinta ee ka biyadiisan joogitaanka ciidamada Itoobiya. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Romano Prodi ayaa maanta booqasho ku tegay dalka Sacuudi Carabiya. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Aqoonswadaarsi wacyigelin ah oo ku saabsan asaaska ururka loo yaqaano FEMCOM ee ururka qaran ee haweenka maalqabeennada wadamada COMESA ayaa maanta ka furmay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Aqoonswadaarsigani oo socon doona 2 maalmood ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga ee Jabuuti iyo wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee loo yaqaano UNFD. Waxaana furitaankii fadhigani maanta u joogay wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka Marwe Caasho Maxamed Rooble iyo wasiirka ganacsiga Arifqi Cabdulqaadir Bamakrama, wakiilka ka socday xoghaynta wadamada COMESA iyo weliba xogayaha guud ee ururka UNFD ee Jabuuti Marwo Degmo Maxamed Isaaqa. Waxaana fadhigaasi sidoo kale kasoo qayb qaatay qaar ka mid a haweenka ganacsatada ee Jabuuti. Fadhigani wacyigelinta ee ku saabsan asaaska laanta Jabuuti ee FEMCOM loo yaqaano ayaa waxa uu yahay mid ku saabsan xoojinta ganacsiga u dhexeeya wadamada COMESA, waxaana fadhigaasi uu yahay mid si aad ah loogu lafaguray arrimaha kala duwan, gaar ahaana asaaskaasi dhinaca waaxda qaabilsan haweenka maalqabeennada. Kadib fadhigani waxaa si rasmiya loo meeldhigi doonaa laanta ururka FEMCOM ee Jabuuti. Dalkeennu wuxuu ku tala jiraa in uu noqdo rugta dhexe ee ururka haweenka maalqabeennada ee wadamada COMESA. Saddex kale oo wadan ayaa iyaguna doonaya in ay noqdaan rugta dhexe ee ururkaasi haweenka maalqabeennada ee wadamada COMESA ay leeyihiin.
Il y a d'abord cela. Maintenant, au niveau des
Explained your question was
Et qui vendent ces produits.
Fadhigaasi maanta waxaa ka hadashay hortaba wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka Marwo Caashe Maxamed Roble oo tilmaamtay in fadhigani uu noqon doono fursad haweenka Jabuuti inay ka ogaadaan ururka haweenka maalqabeennada ee wadamada COMESA.
Je voudrais tout d'abord souhaiter
Wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka Marwo Caashe Maxamed Roble waxay ku bilowday hadalkeyga: waxaan u rajeynayaa soo dhoweyn wanaagsan inta ay joogaan Jabuuti mas-uuliyiinta ka socda xoghaynta ururka COMESA oo iyagu maanta nagala qayb qaadanaya, ayaa tiri, fadhigani ku saabsan wacyigelinta asaaska ururka haweenka maalqabeennada ee wadamada COMESA. Waxaa kale oo xusid mudan dhiirigelinta iyo dadaalka ay muujiyeen haweenka maalqabeennadeenna oo iyagu si aad ugu soo gudbay dhibaatooyinkii kala duwanaa ee la soo gudboonaaday. Sidaa laga warqabo, ayaa tiri wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka Marwe Caashe Maxamed Roble, dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu xubin ka yahay suuqa midaysan ee wadamada COMESA. Dalkeennu, waxay tiri, sanadkan waxa uu hayaa guddoonka ururka COMESA. COMESA waa maxay? COMESA waa suuqa midaysan ee wadamada Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe, waxaana uu yahay mid lagu xoojinayo iskaashiga dhaqaalaha iyo arrimaha kala duwan ee u dhexeeya wadamada COMESA. Aqoon kororsigani maanta aanu furnay, ayaa tiri, oo socon doona muddo 2 maalmood, waxa uu yahay mid loogu talagalay Haweenka maalqabeennada ee dalkeenna, taasi oo dalkeenna laga samayn doono waaxda ururka FEMCOM loo yaqaano oo isagu ah ururkay ku bahoobayaan haweenka maalqabeennada ee wadamada COMESA.
femmes dans la sous-région.
Waxaan jecelahay inta uu socdo fadhigan inaad ka faa'iidaysan doontaan arrimaha kala duwan ee fadhigaasi layskula soo qaadi doono, waxaana xusid mudan inaad ka dhiibataan ra'yigiinna iyo fikradiinna fadhigani oo socon doona ilaa iyo maalinta beritoole, ayaa tidhi wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka Marwo Caasha Maxamed Roble.
Les avantages sont
Furitaankii fadhigaasi maanta ka furmay guriga ummadda waxaa hadheeyey doodo iyo fikirdaafsi ku saabsan howlaha ganacsiga ee wadamada COMESA, gaar ahaana ururka haweenka maalqabeenada ee wadamada COMESA. Ka qaybgalayaasha aqoon kororsigani ayaa soo bandhigay fikir isdhaafsi ku saabsan asaaska ururka haweenka maalqabeenada ee wadamada COMESA iyo howlaha uu qaban doono, waxaana si aada loo falanqeeyey kaalinta haweenku ay ka galayaan isdhexgalka heerka degmo, gaar ahaana dhinaca iskaashiga dhaqaale u dhexeeya wadamada COMESA. Waxaana halkaasi ka hadashay kadib xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka reer Jabuuti, Marwo Degmo Maxamed Isaaq, waxaana ay tiri:
L'UNFD s'est fixé départ des objectifs clairs qui devaient conduire
Xogayaha guud ee ururka haweenka reer Jabuuti, Degmo Maxamed Isaaq, waxa ay ka hadashay ururka UNFD waxa uu ku tallaabsaday ayay tiri sidii uu wax uga bedeli lahaa qaynuunka reer Jabuuti ee bulshada dhexdeeda, waxaana uu ku dadaalay sidii aan markaasi aanu la dagaalami lahayn ayaa tiri jaahil la'aantaasi haweenka iyagoo ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ay iyagu markaasi uga bixi lahaayeen wixii saboolnimo ay dhibaatooyina.
à l'amélioration du quotidien des femmes. Elle a mis l'analphabétisme la des femmes, la pauvreté, le développement. Dès le début,
Bilowgii waxaan dadaal markaasi aan ka muujinay sidii saboolnimadaasi loo dhimi lahaa.
Femmes d'affaires évoluent aussi variées,
Dhinacyadani ay soo sheegeen waxaa qayb ka qaata qaybaha dhinaca deegaanka, dhaqanka, farshaxanka iyo qodaalka.
la liste n'est pas l'habillement, l'alimentation, l'ameublement, les activités les produits les bijoux, bien d'autres activités.
Maanta waxaa loo howlgalay arrinkaasi, 15 guddi ayaana qayb ka qaata sidii loo fulin lahaa. Ururka UNFD ayaa tiri Marwo Degmo Maxamed Isaaq oo ah xogayaha guud ee ururka haweenka UNFD waxa uu meel dhigay guddi qaabilsan arrimaha haweenka sidii loo xoojin lahaa ayaa ay tahay tayada xagga haweenka reer Jabuuti.
Sans oublier femmes avec des représentants dans le milieu des affaires et par des En guise de conclusion, je dirais que c'est crédible qui fait preuve de
Haweenku waxay ku tallaabsadeen asaasidda howlo ganacsi oo ay kaga faa'iidaysteen noloshooda iyo ta dhaqaalaha dalka, waxaana ay ka shaqaystaan adeegyada xagga markaasi dharka, raashinka dibadda laga soo dejiyo, farshaxanka, qalabka guryaha, howlaha transitka loo yaqaano ee markaasi dibadaha laga soo dejiyo ama dalalka dibadani loo dhoofiyaba, iyo waxyaabaha wanaajinta bilicda haweenka.
Voyez les associations leur encadrer et les appuyer dans la réalisation de la des femmes commission commune. Pour ce qui je pense que l'UNFD a toutes les qualités requises pour servir
Degmo Maxamed Isaaq, xogayaha guud ee ururka haweenka reer Jabuuti, oo hadalkaga sii wadata waxa ay tiray: guddiga qaabilsan arrimaha haweenka UNFD waxa uu soo dhaweynayaa goor kastiba wakiilada ka socda dhinacyadaasi oo iyagu ka howlgala dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti.
nationale des femmes d'affaires même forte.
Waxaanu ku dhiirigelinayaa sidii ay usii libilaabi lahaayeen howlaha shaqo ee ganacsi ee gacanta ay ku haystaan.
Xagga arrimaha caafimaadka, guddiga loo xilsaaray la dagaalanka cudurka hargabka shimbiraha ayaa maanta fadhi ku yeeshay wasaaradda caafimaadka, waxaana fadhigaasi ka qayb qaatay wasiirka caafimaadka Cabdalle Cabdilaahi Migel, wasiirka qodaalka Cabdulqaadir Maxamed Kaamil iyo wasiirka hoyga iyo deegaanka Cilmi Obsiye Wacays iyo wakiilo ka socda laamaha iskaashiga. Shan arrimood ayaa ajaandaha ugu jiray fadhigani. Waxaa ka mid ahaa halka ay marayaan howlaha ku aadan la dagaalanka cudurka hargabka shimbiraha iyo weliba cudurkaasi oo mashruucaasi la dagaalankiisa ay maalgelisay Bangiga Dunida. Waxaa kale oo laga hadlay habka loo maalgeliyey guddiga loo xilsaaray hawshaasi iyo himilooyinka. Waxaa kale intii fadhigaasi uu socday lagu gorfeeyey dhaqangelinta axdiga lala galayo Bangiga Afrika ee xagga horumarka. Dhinaca xaaladda Soomaaliya, dagaalo culus oo dhimasho badan, dhaawac iyo burburba geystay ayaa ka soconayay maanta maalintii afraad caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Dagaaladan isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda ku-meelgaarka oo kaashanaya ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha ugu jira Soomaaliya iyo kooxaha iska caabinta ee ka biyo diidan joogitaanka ciidamada Itoobiya ayaa maanta waxay galeen maalintii afraad, waxaana dagaalkaasi shaaca laga qaaday maanta wararku inay sheegayeen inay ku dhinteen maanta oo keliya caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ilaa iyo 52 qof oo rayida. Ciidamada Itoobiya ayaa u geystay duqeyn xagga cirka qaybo badan oo ka mid ah caasimada Muqdisho. Hubinka madaafiicda iyo hoobiyaasha ayaa maanta laga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah caasimada Muqdisho, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in hoobiye uu ku dullaacay maanta idaacadda iyo telefishanka lagu magacaabo Horn Afrik ee dalka Soomaaliya, waxaana falkaasi ku dhawaamay labo ka mid ah suxufiyiinta idaacaddaasi, waxaana la sheegay in idaacaddu ay ka baxday hawada ilaa iyo maanta. Ciidamada Itoobiya oo fadhiisin ka samaystay xarunta Villa Baydhabo ayaa waxaa la sheegay inay ka baxeen maanta xaruntaasi, lamana ogo ilaa imika sababaha ay dib u gurteen xaruntaasi ay ka dhigteen fadhiisinka ee Villa Baydhabo. Gees kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon ayaa waxa uu ka digay xaaladda ka taagan wakhtigan xaadirka dalka Soomaaliya. Urur ka mid a ururada xuquuqul insaanka ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay dad badan ku dhintay dalka Soomaaliya afartii maalmood ugu dambeysay, waxaana wararku ay sheegayaan inay ku dhinteen ilaa iyo 165 qof tan iyo Arbacadii marka laga soo bilaabo.
Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa u qabtay muddo toddobaad inay kaga baxaan ciidamada Faransiiska ee ka jooga dalka Afghanistan si loo sii daayo laba qof oo dhasha waddanka Faransiiska oo Taalibaan gacanta ugu jira.
Kooxda ururka Taalibaan ee ka dagaalamta dalka Afghanistan guud ahaanteed ee lidiga ku ah xukuumadda waddankaasi ayaa kusii adkaysatay in ooda ay ka qaadi doonin labada qof ee Faransiiska u dhashay ee iyaga halkaasi u jooga howlaha samafaleed muddadii inta la afduubin, kuwaasi oo fal afduub lagu geystay gobolka ku yaala koonfurta dalkaasi Afghanistan. Waxaa muddo dhowr maalimood ah kolkii dadkaasi la qaatay ayaa la ogaaday in tallaabadaasi ay ku lug lahayd kooxda ururka Taalibaan ee ka dagaalanta dalkaasi Afghanistan. Ururka Taalibaan ayaa ka dalbay in dowladda Faransiisku ay si deg deg ah ay ugala baxdo dalka Afghanistan kunka askari ee dalkeyga ka socda ee ka howlgala dalkaasi Afghanistan guud ahaantii qeybaha dhinaca waqooyiga iyo xagga koonfurtaba. Haddii kale taasi ma suurtagalayso ayaa la yiri in la sii daayo labada qof ee iyagu u shaqeynaya habeen samafala oo ka howlgasha dalkaasi Afghanistan muddo 2 sannadoodba oo howlo samafaleed ka fulisa dalkaasi Afghanistan qeybaha dhinaca gobolka Qandahar lagu magacaabo. Waxaa la sheegayaa in dhibaatooyinkaasi ay noqdeen kuwo markaasi intan dambe sii batay oo kooxda ururka Taalibaan ka dagaalanta gobolka dalkaasi Afghanistan ay intan dambe ay kusii dhaqaaqday tallaabooyinka ay falalka afduubka ay kaga wado dalkaasi. Madaxweynaha waddankaasi Afghanistan Xamid Karzai ayaa isagu ku baaqay in la xoojin doono howlaha lagula dagaalamayo kooxdaasi ururka Taalibaan ee kasoo horjeeda dowladda oo madaxa ka yahay ee ay ku maamulayo siyaasadaha kala duwan ee dalkaasi Afghanistan.
Isla dalka Faransiiska waxaa ka dhici doona maalinta beritoole codbixinta madaxtinimo ee Faransiiska lagu soo dooranayo cidda bedelaysa ama ku xigaysa madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Jacques Chirac. Codbixintaasi madaxtinimo oo ka dhici doonta maalinta beri dalka Faransiiska waxaa ku tartamaya ilaa iyo 12 musharax oo afar ka mida ay yihiin haween, waxaana la sheegayaa in ay ama la hadal haya in ku guursan doonaan codbixintaasi kusoo bixi doonaan wareegga labaad Nicolas Sarkozy iyo haweeneyda lagu magacaabo Ségolène Royal. Laakiinse warar kale waxay sheegayaan iyaguna in codbixintaasi lagu dhiibanayo sidoo kale qalabka elektroniga. Laakiinse wararku qaar waxay sheegayaan in laga dayrinayo ama laga cabsi qabo in qalabkaasi elektroniga sidoo kale lagu dhiibanayo codbixintu in ay geystaan khaladaad ama waxay dabamarin. Laakiinse mas-uulkani waxa uu sheegay in haba yaraatee qalabkani elektroniga oo iyaga lagu dhiiban doono codbixinta dalka Faransiiska qaybo ka mid a in haba yaraatee ayna keeni doonin wax khaladaada ama wax cabsiya. Waxaana uu sheegay in qalabkani ay yihiin kuwo si aada loo damaanad qaaday oo iyagu sida loogu talagalay u shaqayn doona. Isla wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka kadib falkii ka dhacay gobolka Virginia, nin hubaysan ayaa maanta qudha kaga jaray inuu afduub u haystay xarunta cirbixinada ee gobolka Texas. Waxaa ninkaasi la sheegay in isaguna uu isdilay. Warkaasi iyo qaar ka mid ah wararka caalamka bal markaan hayla soconno.
Kadib kolkii laga geystay gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ku yaala dilkii baanaa ee sida baan lagu gumaaday 32kii qof ee ardayda wax ka dhiganaysay dugsigaasi, dhacdadani cusub ee dhacday waxa ay ka dhacday xarunta cirbixeenada ee Naasaga lagu magacaabo, oo kolkii nin hubaysanay uu dhowr qof oo afduub ahaan ugu geystay halkaasi, waxaana uu ku dhaqaaqay inuu qudhow iskaga gooyo mid ka mid a dadkii afduubka u qaatay. Waxaa la sheegay in isaguna kolkii dambe uu qudha iskaga gooyey. Waxaa ooda laga sii daayey sii deynta dad afduub ahaan lagu haystay goob ku taalay dalka Paraguay oo iyaga si dhibaataysan lagu haystay qol markaasi uu ninkaasi afduub ugu qaatay. Waxaa tallaabadaasi ay ku timiday howlo dhexdhexaadin ah oo markaasi ay u dhexaynaysay kooxda khafaalatada iyo dowladda dalkaasi Paraguay oo iyada ku dadaashay sidii markaasi loo soo dayn lahaa dhowrka qof ee afduubka lagu haystay qol ku yaalay dalkaasi Paraguay gobolka xagga lagu magacaabo Nazia, oo iyadu ahayd mid markaasi si dhibaataysan ay ugu sugnaayeen dadkaasi. Ciidamada Yuhuudda ayaa iyagu weerar ku qaaday baabuur ay la socdeen xubnaha ka tirsan ururka Maktir Asa lagu magacaabo. Laba nin oo ka tirsan ururkaasi ayaa iyagu ku dhintay, waxaana falkaasi uu ka dhacay degmada Janiin. Tallaabadaasi oo ahayd mid falxun oo ciidamada Yuhuuddu ay ka geysteen gobolkaasi lagu magacaabo Janiin. Dugsi ku yaala degmadaasi Gaza ayaa weerar kale uu ka dhacay, kaasi oo dugsigaasi uu ahaa mid ay lahayd dowladda Maraykanka ku yaalay deegaankaasi Gaza. Dalkaasi Ukraine Kun oo qof ayaa iyagu iskugu soo baxay goobaha wadooyinka oo cagahan ka daynin socodka ay ku dhex gooshayeen goobaha wadooyinka ee caasimadda wadankaasi. Dadkaasi oo diidan sidii dowladda madaxa uu ka yahay Victor Yushchenko ay wax u maamulayso iyo sida ay markaasi ay uga hayso cadaadiska ba'an awoodda baarlamanka dalkaasi Ukraine. Waxaa tallaabadaasi ay ku dhaqaaqeen in dowladdu ay tallaabooyinka noocaasi ay ka noqoto.
Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Romano Prodi ayaa ku tegay booqasho 2 maalmood ah maanta wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mr Prodi oo ka degay maanta magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Cabdallah, waxaana kulankaasi isku soo qaadi doonaan arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladaha degmada, gaar ahaan Bariga Dhexe, Ciraaq, Darfuur, Libnaan iyo Soomaaliya. Prodi iyo Boqor Cabdallah waxaa kala soo qaadi doonaan baa layidhi arrimo ku saabsan cilaaqaadka labageesoodka u dhexeeya labada dal ee Talyaaniga iyo Sacuudi Carabiya. Dhinaca qaaradda Afrika, wadanka Nigeria waxaa maanta ka socday doorashooyinka madaxtinimo ee lagu dooranayo cidda bedelaysa Jenaraal Obasanjo. Wadanka Nigeria waxaa maanta ka socday doorashooyinka madaxtinimo ee dalkaasi Nigeria. Ku dhowaad 61 malyuun oo qof ayaa maanta usoo dareeray codbixintaasi ka socotay wadanka Nigeria ee lagu dooranayo cidda bedelaysa madaxweyne Obasanjo, isagoo xilka haya tan iyo 1999-kii. Codbixintan ayaa dhacday iyada oo laga cabsi qabo in la sameeyo dagaalo iyo gacan bidixayn, laakiinse guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Nigeria ayaa waxaa maanta lala eegtay weerar la doonayay in guddigaasi lagu waxyeelayo, laakiinse weerarkaasi waxa uu noqday mid ay baajiyeen booliska dalka Nigeria. Ninkani waxa isagu leeyahay doorashooyinkan hadday u dhacayaan si wanaagsan, waxaan leeyahay anigu ama aan oran karayaa ninkii ron reerka u haro. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in maanta ay ka dhaceen rabshado kala duwan qaybo badan oo ka mid a dalka Nigeria. Madaxweynaha wadankaasi Nigeria Olusegun Obasanjo waxaa isagu ku baaqay in doorashooyinka laga dhursugo oo la adkeeyo arrimaha kala duwan ee ammaanka, laakiinse waxaa la sheegay inay ka dhaceen khaladaado badan goobo badan oo ka mida dhinaca xafiisyada codka lagu dhiibanayo, waxaana la shaaca laga qaaday inay dib u dhaceen furitaanka goobaha codka laga dhiibanayo, waxaana taasi ugu wacnayd waraaqaha codbixinta oo iyaga lagu soo daabacay dalka dibadiisa, gaar ahaana dalka Koonfur Afrika. Booliska Nigeria ayaa waxay ka hortageen maanta qalalaaso iyo weliba howlo kala duwan oo la doonayay in lagu carqaladeeyo codbixintaasi, laakiinse waxaa si aad loo hadalhayaa codbixintan kusoo bixi doono murashaxa xisbiga haya talada dalkaasi Nigeria, Umaru Yar'Adua. Waxaana wararku ay sheegayaan inay kula loolamayaan qaar badan oo ka mid ah musharaxiinta iyagoo markaasi kasoo horjeeda murashaxaasi. Korjoogayaasha codbixinta ka socota wadanka Nigeria waxa iyaguna ay cambaareeyeen sida maanta ay u dhaceen doorashooyinkaasi wadanka Nigeria, waxaana ay tilmaameen in doorashooyinkaasi haba yaraatee aan loo samayn qabanqaabo wanaagsan. Waxaana ugu dambeyn daawadal qodobkaasi ku saabsan wadanka Nigeria codbixinta ka dhacday maanta. War wixii laga soo gaaray caawa dalka, degmada iyo dadweynaha waad kala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Waxay kala qayb qaatay warka habeenkan caawa weriye Maxamuud Barabo. Waxaan u mahadnaqaya farsamo yaqaanada idiin soo gudbinaya codadka iyo sawirada warkan. Waxaan idiin tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo ammaano Allah.